Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorgaroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkii hogaamiyaasha wadamada IGAD ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ee looga hadlayay xiisada ka taagan koonfurta wadanka Suudan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu kormeer ku tegay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgalaya xaaladaha kala duwan iyo socodka howlaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay laba jibaarayaan howlgalkoodii ay ka wadeen gudaha wadanka Soomaaliya. Mashaariic looga hortegayo xaalufinta dhirta iyo weliba dhoofinta dhuxusha ayaa waxaa loo qabtay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa ka bilowday tababar lagu xulayo ciyaartoyda kubadda cagta ee ka qeybgalaysa ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa ee sanada 2014-ka ka furmi doona magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda. Muctamarkii sanadla ahaa ee imaamyada waqooyiga America ayaa waxa uu ka furmay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah iyadoo ay weli socdaan dagaaladii ka dhacayay koonfurta wadanka Suudan ayaa dowladda wadanka Suudan waxay ku hanjabtay in ay weerari doonaan xarunta ugu muhiimsan ee hogaamiyaha mucaaradka horeyna u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wadankaasi koonfurta Suudan, in ay weerari doonaan islamarkaana ay burburin doonaan ciidamada daacadda u ah haddii loo hogaansami waayo, ayay yidhaahdeen, xabad joojintii ay dowladdu ku dhawaaqeen. Rabshadihii ayaa weli ka soconaya wadankaasi Masaarida, iyadoo lagu soo waramayo in maanta hal qof uu ku geeriyooday rabshado iyo banaanbaxyo ka dhacay qeybo kamid a wadankaasi Masaarida oo looga soo horjeedo afgembigii military ee ciidamada militariga ee taageeraya dowladda kumeel gaarka ee wadanka Masar ay ka sameeyeen bishii Julaay ee sanadkan wadankaasi Masar. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo qeyb galeen shirkii hogaamiyaasha wadamada IGAD ee looga hadlayay xiisada ka taagan koonfurta wadankaasi Suudan. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha Somali Channel ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan halkaa kasoo dirtay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shirka madaxda IGAD ee lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay kamid ahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo weliba saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah.
Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah siihayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweynta madaxweynaha kadib waxay warbaahintu ka warbixisay waxyaabihii looga hadlay shirkii madaxda IGAD ee uu madaxweynuhu kaga qaybgalay magaalada Nairobi, oo ay sheegtay in diiradda lagu saaray arrimo fara badan oo ay ka mid tahay colaadda kasoo cusboonaatay South Sudan.
Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobolka IGAD, ururka IGAD ee gobolka ayaa ku shiray shir aan caadi ahayn oo la isugu yeedhay si nabadgelyo looga dhaliyo Suudaanta Koonfureed. Shirkaasoo la isku afgartay, dowladda Suudaanta Koonfureedna kasoo qayb gashay, in la joojiyo, si deg dega loo joojiyo dagaalka, nabadna lagu soo dabaalo dalka, wadahadalna la dhex ay wada yeeshaan, kaasoo ay naga aqbaleen. Madaxdu way ku soo guulaysatay, communiquena waa laga soo saaray arrinkaas. Waxay ahayd guul. Waxaa kale oo farxad leh in Soomaaliya ay ka qayb gashay heshiisiin dal kale oo gubanaya markii ugu horreysay oo ay 24 sannadood ku soo jirtay iyadu taasoo kale. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay dhibaatada Soomaaliya soo martay iyo inaanay istaahilin dal kale tii xanuunkii iyo dhibkii waddanka soo maray oo kale inuu dad walaalahooda ku dhaco. Aad baa loogaga mahadnaqay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta markii ugu horeysay waxa uu kormeer uu ugu kuurgelayo socodka howlaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ku tegay halkaasi. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga oo kormeerkaasi isha ku hayay ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kormeerkiisii ugu horreeyay tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaare waxa uu ka bilaabay qaybo ka mida Muqdisho, isagoona ugu horreyn tegay iskuulka Macalin Jaamac ee degmada Xamarweyne oo si rasmiya uu xarigga uga jaray. Waxa uuna mid mid u booqday fasalada iskuulka, isagoona warbixinna ku aadan xaaladda iskuulka goobta ku dhagaystay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dardaaran ku aadan sare u qaadidda aqoonta u jeediyey ardayda, waxa uuna faahfaahiyey sababaha uu la xiriira kormeerkiisani.
Waa mahad Ilaahay haddii maantayto muddo fara badan markii iskuulkaanu burbursanaa dib loo dhisay oo aan soo booqday arday fasalladii ku jira oo waxbaranaya. Ilaahay baan mahad celinaynaa arrintaas na waafajiyey oo noo suurtageliyey. Waxaa intaas sii dheer, dee waa la wada soconnaa ahamiyadda waxbarashadu ay leedahay. Waxbarashadu waa waxa qofka bini aadamka qiimo u yeeli kara.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kormeerkiisa xigay iskuulka Macalin Jaamac uu ku tegey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoona gudaha dekadda kulan kula qaatay madaxda iyo howlwadeennada. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo ay kormeerkiisa ku heliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumaddii hore ay qaybqayb u tageen dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dekadda weyn ee Muqdisho. Intaa kadibna shir jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku faahfaahiyey ahamiyadda ay dekadda u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Dekaddu waa la soconnaa ahamiyadda ay noo leedahay. Waa isku xidhka Soomaaliya iyo adduunka kale xagga ganacsiga. Wuxuu naga dhoofaya dekeddaanay ka dhoofaan, dekado kalena way jiraan sida dekadaha kale waqooyi iyo tan Kismaayo, laakiin dekedda Muqdisho ahamiyad weyn oo weyn bay leedahay. Wuxuu dalka imaanayana waa meesha laga soo dejiyo. Marka runtii waa lafdhabarka dhaqaalaha dalka. Sidoo kale dekeddu waxay qayb weyn kaga jirtaa dakhliga aynu doonayno inaynu dawladda ku dhisno.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa tegay xerada barakacayaasha Rajo ee degmada Wadajir, halkaasi oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 500 oo qoys oo barakacayaal ah. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu xaaladooda nololeed ka waraystay qoysaska barakacayaasha ah oo inta badan uu mid mid ugu tegey. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ugu dambayntii hoyga Muqdisho uu ka degan yahay ku booqday fanaanka Soomaaliyeed ee Cabdi Tahliil Warsame, in muddo ahiba Muqdisho ku xanuunsanaa. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Taliska ciidamada AMISOM ee ka howlgalaya wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay laba jibaari doonaan howlgalkoodii ay ka wadeen gudaha wadanka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, afhayeenka ciidamada AMISOM Jenaraal Cali Aadan Xumud ayaa waxa uu kaga warramay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso si labalaabidda ciidamada AMISOM howlgallada ay ka wadaan dalka, isagoona sidoo kale sheegay inay wadaan dadaalkooda ah ka hortegidda wax kasta oo carqaladeynaya ammaanka.
Laakiin ciidamadaasi aad bay u soo jeedaan, wixii sida ay uga hortagi lahaayeenna dadaalkeeda waa ku jiraan. Ciidamada AMISOM ee halkaa degani sidii caadada u ahayd ma hurdaan mana fadhiyaane, maalin kasta iyo habeen kasta wada jir waxay baadhaan meesha ay degan yihiin ee mas-uuliyaddoodu ku yacni fidsan tahay, iyagoo ka fiirsanaya xaaladda shacabka iyo xaaladda guud ee ammaanka halkaa yaal. AMISOM ciidankeega iyo dowladdu si wada jira nabadayntii gobolkaasi way ku dadaalayaan.
Dhinaca kale, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa isaguna maanta waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay ciidamada militariga sanadkan sii dhammaanaya ee 2013-ka.
Sanadkii 2013-ka ciidanka wax badan baa u qabsoomay, oo maxaan ku dhahaa, dhisme ahaan ugu qabsoomay, oo qalab ahaan ugu qabsoomay, oo tababar ahaanba ugu qabsoomay. Ee ciidanka maanta qaybta ka jirta ee dhisan ee ah sectorka koowaad maanta wuxuu awood u leeyahay inuu gooni u istaago, gooni function u fuliyo, dagaal keligiis fuliyo, isagoo nina u baahan ama AMISOM aan gacan weydiisan. Awood buu u leeyahay, qalabkeedina wuu haystaa, trainingkeedii iyo magaciisiina wuu haystaa. Saasay tahay, micnaheedu maaha ciidanku waa isku filan yahay, ma aha micnaheedu taas maaha, laakiin waxa weye waxaa wax badan baa u dhiman isaga laftigiisii oo u baahan, ama hub ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama rasaas ha noqoto, wax badan baa u dhiman. Laakiin ma ahan ciidan maanta la dhihi karo maaragtay awood ma laha, ma aha. Waa ciidan awood leh, fulin kara waajibkiisa dagaaleed.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. Wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Xafladani oo ahayd mid aada u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaana xafladda taageerada ka qayb galay mas-uuliyiin dhowr oo uu ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankani Kenya, siyaasiyiin caan ka ah Soomaaliya oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka, iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo siyaasiyiinta wadankani Kenya, culimaa-udiin, madax dhaqameedyo, haween iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani Kenya. Mas-uuliyiintii iyo qeybihii kala duwanaa ee khudbadaha taageerada ka jeediyey xafladda ayaa waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista uu ra-iisul wasaare tayo leh uu usoo magacaabay xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoona u rajeeyey inuu ra-iisul wasaaraha cusub ku guuleysto samata bixinta bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya.
Runtii Cabdiweli waxaan leenahay marka koowaad hambaliyo xilkan culus oo lagu dhiibay. Haddana waxaan leenahay Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ahaa ha kugu asturo oo ceebtaada ha ku asturo, in ummadda Soomaaliyeed wakhtigan culus oo dhibka badan aad ka bixisana Allah gacan kugu siiyo.
Haddana maanta waxaan leenahay walaalkeen Cabdulweli maanta oo uu loo magacaabay in uu u noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan u baryaynaa horta in uu Ilaahay furihii waa loo dhiibee Soomaali ninkii maanta meel ku simi lahaa oo waxa dhexdeeda yeela ka baari lahaa kana baaraan degi lahaa dawana u raadin lahaa in Alla ka dhigo. Falaxada mara, faatixada bal mara.
Waxaan u mahadcelinayaa, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha Soomaalida oo intuu soo dhex maray Soomaaliya aqoon-yahankeedii ka soo saaray Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ka soo saaray. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Oo loogu hambalyeynayo loona soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxay muujinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi ama Kenya dhehe sidii ay dowladda u jecel yihiin, sidii ay dowladda iyo wadannimada igu dheer tahay. Mar kale waan u hambalyeynayaa.
Sidii loo hadlayna mataqaa iyo ducooyinkii faraha badnaa la duceeyey, saasoo kale anigana mataqaa ra'iisul wasaarahana waan ugu duceynaa insha Allah tacaala, Ilaahay inuu garabkiisa galo oo dowladdiisana soo dhiso insha Allah. Annagana waan garab taagannahay.
Waddankii garab u noqda, institutionska ha la dhiso, hantida yar oo soo gasha ha la ilaaliyo, madaxda una duceeya, waxna la qabta, garabna noqda. Nimankiina beecmushtariga aruuriya, idinka sameeya infrastructural development inside Somalia, dekadihii kiciya. Dadkan waxaa isku dilahayo oo iska horkeenayo waa hanti, noloshii baa yar. Haddii nolosha la kobciyo, dadka iskama hor imaanayaan. Everybody will have something to protect.
Waan u hambalyaynayaa Prime Ministerka xilkaa loo magacaabay, waana u ducaynayaayo. Mas-uuliyad buu qaaday, ummad dilan oo dhiban oo aan dhaho ama gudaheeda ha ahaado ama meel walba ha ahaadee cadow iyo nacab u jabtay yuu ammaano u qaaday. Ilaahay marka waxaan uga baryayaa inuusan ammaanadaas la kufin ee Ilaahay la garab galaa, innaguna kuwii la garab gala wuu Ilaahay inaga dhigaa.
Gabagabadii xafladda taageerada ayaa waxaa qadka telefoonka kaga soo qayb galay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo ka mahadceliyey taageerada loo sameeyey, isagoona ka codsaday inay kala shaqeeyaan gudashada waajibaadka xilka culus ee loo magacaabay iyo weliba xal u helidda xaaladda dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Magaalada Gaalkacyo waxaa xarigga looga jaray warshad soo saarta oxygenka oo lagu magacaabo Puntland Oxygen Plant oo ay sameeyeen maamulka cisbitaalka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Guuleed Jaamac Maxamed, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xarigga looga jaray warshad cusub oo soo saaraysa oksijiinka, waana markii ugu horeysay oo warshad noocana laga furo dalkeenna, iyadoona ay ka faa'iidaysan karaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaana warshadan Puntland Oxygen Plant gudaheeda lagu soo bandhigay in ka badan 500 oo haamood oo oksijiin oo ay diyaarisay warshadu si ay uga faa'iidaystaan dadku. Xafladda xarig jarka warshadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, dhakhaatiirta gobolka, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana warshadan oxyginta furay oo dadaal dheeraada ku bixiyey isbitalka weyn ee Gaalkacyo Medical Center oo agaasimaha ka yahay Dr. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade, oo mar walba u taagan in ay daboolaan baahiyaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed.
Faa'iidada ay leedahay iyo baahida loo qabo maanta Soomaaliya oxygenka xag caafimaad iyo xag industrial, ogtihiinoo biraha la kabayo ama wixii mechanic oo laga wada shaqaynayo, bulshadu waxay u baahan yihiin goortii shaqo laga qabanayo, la farsamaynayo, oxygenka u baahan yihiin. Xag caafimaad yacni ma jidho xataa ambulatoria yar oo adduunka ka jidha ooyan oolin hal cylinder oo oxygen ah. Meel kasta waa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay cusbital iyo ambulatoria looga shaqeeyo xag caafimaad maahine, xataa guryaha looga baahan yahay. Waxaad ka fakadin dadka asmada qaba oo neefta qaba, dhibaatada haysata goortii ay neefta ku ceshato ay neefsan kari waayeen, waxa ugu horeeyo oo la siiyo oo lagu xiro waxaa weeye waa oxygenka. Dadka wadnaha ka jira oo wadnahoodii ayan si fiican u shaqaynayno, oxygenkoodii korkooda ku yaraanayo, waxay u baahan yihiin oxygen bay u baahan yihiin. Guriga inay u yaalleen bal iska dhaaf mataqaana cusbital lagu xiray. Marka annagoo saas u garanaynaa, dareenkaasna qabna, Ilaahay waa nagu guuleeyey at the end inaanu mataqaana maanta ma waqtigan aan joogno aynu gaaray, aynu furi karno oo aynu yani ka faa'iidaysan karno.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad oo warshadda xarigga ka jaray ayaa sheegay inay guul weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay baahi weyn u qabeen oksijiinta caafimaad ahaan iyo farsamo ahaanba.
Faa'iidada uu leeyahay warshadda tana ay leedahay waxa weeyaan marka waa wax Soomaaliya oo dhan looga baahan yahay, oo meel Soomaaliya ah, hadday tahay koonfur iyo hadday tahay waqooyi, qaybaha laisku yidhaahdaba, midnaba shay yaalla maaha. Waxuu u leeyahay muhiimad ballaaran oo ay ka sheekeeyeen mas-uuliyiintii hadalka iiga horreysay. Waxa weeyaan aad iyo aad Ayaan u bogaadinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa isbitaalka ama maxaan ku dhahay isbitaalka GMC oo isbitaal ballaaran ah oo awalna howlo muhiima u hayay. Qaybaha kan marka ay ku soo kordhiyeen waxa weeyaan waa sida runtii waxa weeyaan wax weyn bay bulshada u tahay. Waxaan u yeeraynaa dadkeenna waxbartay iyo dadkeenna dhaqaalaha haysta, waxaan leenahay soo dhowaada, waanu idin soo dhowaynaynaa. Maamul ahaan degmada Gaalkacyo waxa weeyaan waxaan ballan qaadaynaa degaamadii inaanu siino, meelihii degaamada ahaa inaanu siino.
Kuleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.
Mu'tamarkii sanadla ahaa ee imaamyada waqooyiga America ayaa waxa uu ka furmay magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, waxaana warbixintan inooga soo diray wariyaha Soomaali Channel uga soo warama waddankaasi Maraykanka, Maxamed Cabdi Dulyadayn.
Waxaa ka bilowday magaalada Seattle ee gobolka Washington mu'tamarkii 14aad oo ay soo qabanqaabiyeen golaha imaamyada culummada Soomaalida ee dalkan Maraykanka. Mu'tamarkana waxaa lagu qabtay masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq Islamic Center ee Seattle, Washington. Ku dhowaad 20meeye culummada Soomaalida ayaa kasoo qayb gashay, ummadana usoo jeediyey muxaadarooyin aada u qiimo badan.
Ay janno tahay, in nihaayadaadu ay tahay raallida Ilaahay, in nihaayadaadu ay tahay naciim aan qiyaas lahayn. Nasal Allahu jala wacala inu dhammaanteenba inagu arsaaqeen. Qofku markuu marxaladdaa gaadho, naftiisaa baraarugaysa, qalbigiisa ayaa hiikacaya, wuu muraaqoonayaa, shawq ayaa ku imanaya. Muraaqadaasi iyo hiikaca ayaa wuxuu ilowsiinayaa adduunyadao dhan buu ilowsiinayaa. Markaa qalbigiisu wuxuu u safrayaa ila Allahi wala daari alaakhira. Acmaasha saalixa ayaa u fududaanaysaa ee dadka qaarkood ku adag.
Kadib markii uu dhammaaday kulankii caawa la isugu yimid masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq oo ku yaalo Seattle, Washington, ayaan sheekhii masaajidka, sheekha imaamka ka ah masaajidka ee Sheekh Axmed Nuur, weydiiyey dhowr su-aalood. Waxaana ugu horreyntii weydiiyey maxay ahayd muhiimaddii maantay loo qabtay shirkan oo socon doono ilaa iyo muddo 5 beri ah.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyay fursaddan. Marka labaadna bahda ee miidiyaha Somali Channel iyo Somali TV iyo dhammaan bahda miidiyaha waa u mahad celinaynaa si ay dacwada Ilaahay subxaana wa tacala uga qayb qaataan. Shirkan waa shirkii 14aad oo golaha isutagga imaamyada waqooyiga Maraykanka ay qabtaan. Weliba magaaladan Seattle, Washington wuxuu yahay kii 14aad weeye. Ahamiyad badan buuna u leeyahay maadaama maalmo fasaxa waddanka looga jiro. Annaga culimo ahaan waxaan u istaagnaa ummadeenna inaan diinta Ilaahay uga sheekayno oon maalmahaas ay feesta xagga diinta ay u noqoto iyaga isuna yimaadaan. Taasina culimmadu meel walba isaga yimaadeen. Waxaa ka soo qayb galay shirkan taqriiban 18 imaam ayaa isagu timid, markii bannaanka laga hadlay inta ka timid iyo culimmada magaalada, intaasoo dhan baa ka qayb galay.
Waxyaalihii ugu waaweynaa oo intii shirkan uu soconayn doono idiin qabsoomay, ama maadaama 14 jeer ama 14 kulan la isugu yimid oo majlisu aima ay qabteen, waxyaalihii ugu waaweynaa oo idiin qabsoomay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn, sida aad ogsoontihiin, mar walba bulshada dhibaatooyin badan baa iska haysta. Weliba mu'tamarkan ciwaankiisu wuxuu ahaa mashaakilka haysta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddamada reer galbeedka iyo xalinta umuurta. Waxaad u jeeday hadda nadwadii ugu dambeysay ee culimo waaweyn ay ka qaybgelayeen in waddankan lagu nool yahay iyo waxyaabo badan oo masaa'ila loo baahan yahay, sida fiqiga dadka aqaliyaadka laga badan yahay inay culimmadu uga jawaabaan. Dad baa u baahan inay deyn qaataan, waa in loo sheegay inay qaadan karin wixii xaaraama, ribada inaan la isticmaali karin, la noolaanshaha waddankan iyo wixii Islaamku uu ka qabo. Waxaa intaa garab socda shirar badan oo culimmadu maadaama isu yimaadaan ay ku xalinayaan arrimo kale oo jira. Dowrooyin baa jira iyaguna garab socda macallimiinta loo qabanayo, kulamo ayaa garab socda odayaasha magaalada iyo dadka indheer garadka oo dhan. Shirar bay culimmadu intaa ku jiraan.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay Sheekh Axmed Nuur. Waa imaamka iyo khatiibka Masjid Abubakar Sadiiq oo ku yaalo magaaladan maanta aan joogno ee Seattle, Washington. Sidoo kale laba su-aalood waxa aan goobta ku weydiiyey Sheekh Cabdulaahi Abulfadli oo ah Guddoomiyaha fulinta Majlisu Aima ama golaha imaamyada ee waqooyiga Maraykanka. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey, waxa ii muuqatay maanta in dadku aad u badnaayeen, shirkan loo soo camiray si aan caadi ahayn. Muxuu uga duwanaa shirarkii hore ee Majlisu Aima ama golaha imaamyada waqooyiga America ay qaban jireen?
Bismi llah raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, uma generalka Somali General. Sida aad tilmaantay, runtii muctamarkan wuu ka gedisan yahay muctamaraadkii hore oo la qaban jiray. Waxaan isleenahay runtii dhowr arrimood. Arrinta koowaad, mowduuca runtii ciwaanka oo la doortay iyo wakhtiga oo runtii wakhti fasaxa kusoo hagaagay, iyo culummadii runtii majliska ama North America ba runtii culummadii ugu waaweyneyd badankooda oo yimid. Arrimahaasaa marka runtii xiise ay u qabaan jaaliyadda degan Seattle, Washington, oo runtii nasiib sanadkan u yeelatay ayaan isleeyahay waxyaabaha keenay in uu ka duwanaado shirarkii hore ay tahay. Wallahu aclam.
Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa, Seattle waxaa jira magaalooyin ka badan Soomaalida degan, maxaa u doorateen in Seattle, Washington lagu qabto kulankan ballaaran?
Bismillaah, runtii majliska wuu fiiriyaa hadba meesha ay communitiga uu u badan yahay. Waxaan hadda u dooranay halkan waxaa weeyaan shirkanagii majliska ayaa waxaa la go'aamiyey sanadlaha ahaa in sanadkan lagu qabto Seattle, Washington. Sidaad og tahay, Maxamuud, Seattle nafteeda jaaliyadda Soomaaliyeed meelaha ay ugu badan tahay ayay ka mid tahay oo Maraykanka degan. Marka runtii kama yara ayada nafteeda sida gobollada Ohio oo kale, meesha la yidhahdo San Diego, California oo kale. Marka Seattle waa meelaha ku xiga weeye Minneapolis oo runtii Soomaalida aad ugu badan tahay. Marka nasiib bayna u yeesheen qaraarkii majliskana ahaa in halka lagu qabto. Mahadsantiin awalan wariyaasha Somali Channel, runtii sida wanaagsan ood u tabinaysaan ama aad kaga qayb qaadanaysaan runtii dacwada. Waana runtii arrin generalkan uu ku maaragtay ammaanan yahay, meelo badan oo runtii dacwada iyo kheerka socdana runtii uu gudbiyo. Marka aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad nagala qayb qaadataan dacwada fidinteeda iyo kheyraadka socdo oo dhinaca wanaagsan miidiyaha aad horseed ugu noqotaan. Jazakum Allahu khayr.
Daawadayaal, waxaa muuqato in culummada Soomaaliyeed iyo golaha Majlisu Aimaba ay mar walba u dadaalaan dacwada, waxyaalo badanna ay dadka u soo gudbiyaan. Dadka ayaana laga sugayaa laftirkooda in aynan dagan oy dadaalaan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Seattle, Washington.
Senatarka lagu magacaabo Cusmaan Cali Xasan Colow oo laga soo doorto deegaanka Wajeer ee waddankaasi Kenya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Minneapolis waa Siyaad Saciid Saalax ayaa warkan inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Cabdiraxmaan Cali Xasan oo loo yaqaano Colow oo ah sanadka laga soo doorto Wajeer County ee dalka Kenya ayaa booqasho gaaban ku yimi gobolka Minnesota. Waxaa garoonka caalamiga ah ee Minneapolis International Airport ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Waqooyi Bari ee Kenya ee ku nool gobolka Minnesota. Wuxuuna la hadlay Somali Channel, wuxuuna yidhi:
Siyaad iyo dhalinyarada kaleba aad baad horta u mahadsantihiin soo dhoweyntan wanaagsan oo aad u qiimo badan oo galabta aad igu soo dhoweyseen Minnesota. Waan idinkaga mahad celinayaa. Bulshaweynta Soomaali oo idinkala qayb qaadanaysay soo dhoweyntayda na aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaan weliba rabaa inaan tilmaamo sida wanaagsan oo in badan mas'uuliyiinta soo gaarto halkan. Gobolkan gobollada kale uu ka duwan yahay. Sida wanaagsan ay dhallinyarada, odayaasha iyo haweenkaba degan halkan ay iskugu duuban yihiin oo Soomaalinimo in badan ay u muujiyaan baan ugu mahad celinayaa. Socdaalkayga muddo gaaban weeyaan, ilaa taariikh 8-kan joogi hadduu Alla yidhaahdo. Qeybaha bulshada dhan inaan la kulmana waan jeclahay, inaan ka faa'iidaysanno maskax ahaan wixii waddankan ka jiro oo dadkeennii meelaha dhibaataysan ka soo jeeday. Weliba isbeddel baa jira maanta oo xagga dastuurkii waddankeennii Kenya khaasatan, sidii degmo walba hadda county looga sameeyey maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan. Haddii innaba wax khibro lagala noqon karo waddanka ay jiraan, Oo manafacaad u noqon karo dadkeenna kore, insha Allah inaan halkan kala noqdaan jeclahay. Intaa umaan hadda wargeega ku koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Senator Cabdiraxmaan Cali oo ku magaca dheer Senator Colow oo ka yimaaday Wajir County in Kenya. Marka kolley mar badanna uu noo yimaaday hadda ka hor, laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay in uu noo soo booqasho kale uu noogu yimaaday. Marka dhallinyaro badan oo gobolka Wajeer ka timaadana iyo dadkeena beesha Soomaaliyeed kulli waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan soo dhoweyntiisii. Marka aaduna u mahadsan yahay inuu waqti inoo helay, insha Allah uu nala soo visit kara, insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo magaca countiga iyo magaca senatorka, waxaan rabaa inaan horta aan idinkugu mahadceliyo sida sharafta leh aad u soo baxdeen. Waan ogahay dadkan Soomaalida ee halkan degan waa dad aad u sharaf badan. Waxaanan aan idinka codsanayaa inaad usoo wada baxdiin senatorka. Socdaalaha iyo programka waxaa lagala xiriiri karaa Dr. Siyaad Cabdulaahi Madar iyo Cabdiwahaab Maxamed Daahir iyo Cabdicasiis Xasan Xirsi. Wixii akhbaar dheeri ah intaasaan lagala soo xiriirayaa. Waxaan rabaa inaan Cabdirasaaq Aadan Jiraan, asagana waa kan, waa asagana wixii xiriir ah waa lagala soo xiriiri karaa. Waxaan rabaa anigoo wakhti gaaban qaadanayo inaan CEO-ga Family Care Transportation, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, aan hal erey inuu dhaho aan ku soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka qayb qaato soo dhoweynta senatorka Wajeer County, Colow. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan bulshada soo baxday ee soo dhoweysay. Waxaan filayaa waa beginningkii, waa bilowgii. Hawl badan baana sugaysa inaan maaragtay networking samayno, wada xiriirno, aan maaragtay ka shaqayno wakhtiga yarka ee senatorka uu nala joogo sidaan wakhti ula qaadan lahayn, uga wareysan lahayn waddankii, especially maaragtay countigeenii xaaladaha ka jira. Waxaan filayaa dee nin walba halkan home ma aha, reason buu u joogaa. Marka is the right time aan ka faa'iidaysanay, insha Allah. Senator, welcome, soo dhawow.
Soomaalida ee Minnesota joogto waxaan rabaa inay u hadlo Cabdicasiis Xasan Xirsi oo ah guddoomiyaha Minnesota ee Soomaalida halkan. Welcome.
Senator Colow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Minnesota. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaga. Waxaana tahay nin mas-uula oo laga jecel yahay deegaanka laga doorto. Madaxda dowladda, madaxda Soomaalida Kenyana xurmo khaasa ku leeyihiin ummadda Soomaliya meel kastoo joogta. Anagoo ku hadlaya magaca bulshada Soomaalida Etoobiya DDSI, waanu ku soo dhaweynaynaa. Dad badan oo shacabka DDSI baa Kenya ku nool oo Soomaalida Etoobiya ah. Waanu ku faraxsannahay qaabka ay mataqaanaa soo dhoweyntiina. Aad baan kugu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Waxaa la filayaa in maalinimada Arbacada ee fooda inagu soo haysa, bisha Januarina ay tahay 1, inuu la hadlo dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee kasoo jeeda Bariga Afrika, isagoo uga warami doona ujeedada booqashadiisa iyo isbedelada siyaasadeed ee ku yimid dalka Kenya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.
Mashaariic looga hortegayo xaalufinta dhirta iyo weliba dhoofinta dhuxusha ayaa waxaa loo qabtay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Deegaano ka tirsan degmada Ceerigaabo ayaa waxaa baryahanba ka socday mashaariic qayb ka ah shaqo abuurka bulshada reer baadiyaha ah, gaar ahaan dhalinyarada muddooyinkan dambe ku mashquulsanayd gubista iyo goynta dhirta. Mashaariicdan oo isugu jirta dagaag ama moosaska, boholo xidhka iyo dhaamamka biyaha oo hay-adda cuntada adduunka ee WFP ka wado deegaano badan oo ka mid ah degmada Ceerigaabo, waxayna mashaariicdani wax badan ka tareen dhinacyada la dagaalanka xaalufka, nabaadguurka, badbaadinta dhirta iyo nolosha in badan oo ka mid ah qoysaska danyarta ah oo ka faa'iidaysta mashaariicdan. Waxaana waxqabadkan muuqda, sida ay in badan oo bulshada ka faa'iidaysata sheegeen, marag u yahay in mashaariicda hay-adda WFP ka fuliso gobolka Sanaag aan la musuqmaasuqin, islamarkaana raashinkan mashaariicdan la gaarsiiyo goobihii ay shaqadu ka socotay.
Waxaanu nahay dhallinyaradii dhuxusha ka xamaalan jirtay markii hore. Iminkana waxa la yidhi dhirta iska daaya, daagagaasaa raashina lagu siiya, WFP baa nagu siisaa. Dee halkaasaa dhuxushina laga joogijay, maalin walbana waa nala eega, wax musuqmaasuqana ma leh.
Raashinka nala siiyana waxa weeye raashin xisaabsan oo
Yadan dee raashinka la siiyaana waa dhallinyaradii dee dhuxusha siidi jirtay.
Oo la yidhi dee dhirtaa shidina jiro, wax musuq maasuq ma jiraan, nin walba wixiisaa la siiya.
Waxa weeye niman TV ka hadlayay waa arkayey. Dee iyagu nimankaa malaa waxbaa iskaga qaldamay oo raashinkii Turkiga iyoba iskaga qaldamay ka WFP. Waxaanu hawl qabanay dee waa la arkay, waana waxaa idiin mogtay ee waa ka WFP na waa mahadsan tahay.
Goobtuna waa Dagaar, shaqaduna saasay uga socotaa. Dee waxay la tahay wixii kale ee lagu dardarayaaba inay iska yihiin riwaayado iyo xogajeedo.
Hay'adda LFC waa u mahadnaqaynaa. Ragga idaacadaha biilooda ka hadlaya waxaan u aragnaa rag aan muwaadiniin ba ahayn.
Annagu shaqaali baanu nahay, dhagaxaanu jebinaa. Horta hay'adda WFP waa u mahadnaqaynaa, shaqaduna way idiin muuqataa, waana aragtaan siday u socoto. Waxa ay bixisona annaka waa nala soo gaadhsiiya. Wax sagsaaga iyo wax haddii bikadeliya musuq maasuqana iyo wax dulmeetoona annaguna kuma hayno.
Wax halkaa laga bedeli karaa inanay jirin waxaa daliil u ah boodhkaa dhex yaalla. Goobtan iyada ah waxaa la yidhahdaa Meeriska Laanqaciye. Waxqabadkiina wuxuu ka muuqdaa ama ku cad yahay sida dadkuba idiin sheegeen ama aad sawirradan iyagaa ka aragtaan.
Aniga oo wakiil ka ah hay'adda la yidhaahdo Saldoon, 75 kiilo iyo 2.2 gram kilos ayaa qofkiiba leeyahay. Markaa waxa loogu sameeyey in qof waliba ogaado waxa uu ku shaqaynayo. Marka waxa weeye sida dhulkii isu beddelayna kamaradaada sheegi doonta. Bulshadii waxaan ka faa'iidaysay oo hawshii wadaana waa taa. Kanaxow nafta waa ninkii been sheegayow kugu goobaaban. Annagu halkan kana caytami mayno, afxumana sheegi mayno. Waxaan u malaynayaa dee dhowr waxbaa iskaga khaldamayoo raashimo badan baa gobolka la keeno, malaa WFP baa isku khaldan kuwo kale, laakiin ka dambaa sheegi doona. Annagu waxaan leedahay reer Dagaareed baanu annagaa wax qabanay. Bulshadii waa taa, aad bay u mahadsan yihiin, WFP na waa mahadsan yihiin.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ka bilowday tababar lagu soo xulayo ciyaartoyda kubadda cagta ee dooneysa inay ka qeyb qaataan ciyaaraha ka dhici doona 2014-ka magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda ee loogu baratami doono bariga iyo bartamaha Africa. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Minneapolis, Siyaad Siciid Saalax, ayaa warkan halka inooga soo diray.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka bilowday tababar tijaabo ah oo lagu xulayo xulka kubadda koleyga Soomaaliya uga qaybgalaya cayaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda 2014-ka. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, Gani Xasan Nuur, oo la hadashay telefishinka Somali Channel ayaa u sheegtay inay ka xulayaan xulka gudaha Soomaaliya iyo qurbaha si loo helo ciyaartooy awood leh. Hadalkeediina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ka soo qayb galay oo halkan isugu yimid stateyadoo dhan ciyaal ka socda oo raba inay xulkaas ka qayb galaan. Maasha Allah, waxaa yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo ka kala socda stateyada Seattle, Ohio, Atlanta, San Diego, hadduu Alla kuu roon yahay Canada, Toronto. Marka waxaa halkan aan ku bilownay marka xulka qarankii Soomaaliyeed inaan xul ku samayno wixii oo suurtagal ah inay u safan karaan xulka qaranka Soomaaliyeed sanadkana soo haya oo fooda nagu soo haya 2014ka oo ka dhici doona wadanka Uganda. Waxaa qabanqaabadaasayto ay ku wada lug leeyihiin xiriirka oo dhan, xogeeyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga Siciid Faarax Ducaale oo hadda maanta naga maqan oo Toronto jooga, laakiin oo qabanqaabada kaalin weyn ka qaatay. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga oo Soomaaliya jooga, isagana sidoo kale qabanqaabada uu wax ka ogyahay, iyo guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xulka meel walbay ka wada socdaa, ma ahano gobolka Minnesota only. Dad waxaa jiro Yurubta iyo meelahaasayto, kolley way jiraan waxyaabo badan oo iman doona.
Waxaa isagana goobta ku sugnaa tababare Axmed Daahir oo ka mid ahaa ciyaartoydii barisamaadka dalka hooyo, waxna ka xulayay dhalinyarada. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa.
Awalan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa Somali Channel fursaddan aad siiseen. Tan labaad, waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalidana daawanaysa gudo iyo dibadba. Runtii barnaamijkan waa barnaamij ballaaran aan ugu tala galnay in aan ku caawino Somali National Team Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay arrintaa inaan ka qayb qaato, iyadoo ay tahay waajibaad saaran. Dhallinyaradan cayaaraysa arkaysid waxay ka yimaadeen inta badan North America.
Waxaa kaloo goobta xulashada ku sugnaa Cabdi Maxamuud Ciye Cabdidheere oo ahaa tababarihii kooxda Jenya iyo xulkii qaranka ee Soomaaliya xilliyadii 80-aadkii, iminkana ka soo boqolay dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Cabdidheere Cabdi Maxamed Ciye. Waxaanu ka soo boqolnay ama aanu ka nimi waddankaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaanu halka keenkeennay ilaa iyo afar ciyaartooy oo ka socotay magaalada Toronto. Waxaanu u nimi in aanu ka qayb galno tartanka ciyaaraha try outka ama tijaabooyinka raba in lagu sameeyo ciyaartooyda kubadda kolayga, oo aan isleenahay aad iyo aad baa loogu baahan yahay national teamka Soomaaliya, xulka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan North America inta joogta. Ayaanu waxaanu go'aansanay in oo aynu try out ama tijaabooyin aan ku sameyno Minneapolis. Marka halka aad ka arkaysaan gadaasheedii dambe, waad arkaysaa ciyaartooydii qaar ka mid ah. Waa afar kooxood, afarta kooxood qaar ka mid ah oo hadda ciyaaraya, waa laba laba kooxood, iyo dadkii tababar ahaan gacanta naga siiyey ee joogay magaaladan Minneapolis, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya kubadda kolayga Gene Xasan Nuur, Axmed Daahir Axmed oo tababaraha kooxda oo gacanta ku haya, iyo dhalinyaro kale oo aad iyo aad u fara badan sida Cabdiqaadir Yuusuf Ciise, Cabdiqaadir Madaxi, Cabdi Gabaal Ismaaciil Cabdiyare oo loo yaqaano Duwe, Maxamuud Ciise, Fartuun oo loo yaqaano Cali Dheere, Naciimo Kenyaati iyo yani dhalinyaro fara badan oo iyagana dhalinyaradii aan ugu nimi halkan, sida Aflow oo kale oo hadda magaciisa saddexaan iga maqan yahay, laakiin ah guddi aad iyo aad runtii u adag shaqooyinka ay u hayaan dhalinyarada Soomaaliyeedna qaran ahaan iyo gobol ahaanba Minnesota. Runtii waa mid aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Guud ahaan North America waxaa laga kala imaaday magaalooyinka Atlanta, Washington, Seattle, waxaa laga imaaday Ohio, waxaa kaloo laga imaaday Toronto aad arkaysa hadda aan ka soconno.
Ururka Dugsi ee degan waddankaasi Holland ayaa waxa uu deeq ururin lacageed u sameeyey oo qoysas ogoona oo ku dhaqan deegaanka Taleex, sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Laascaanood, waa Cabdikariin Olol oo warbixintan halkaa inooga soo diray.
Deeqdan dhaqaalaha ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii dhibaatadu ay ku soo gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex waxaa loogu talagalay agoomo halkaasi ay ugu qaybiyeen culimaa udiinka ugu horeeyo ashiikha degmada Taleex oo sheegay inuu si weyn ugu mahadcelinayo ururka Dugsi oo deeqdani soo gaadhsiiyey. Ururka Dugsi oo isagu ka shaqeeya gobolada Sool iyo Sanaag kana qabta waxyaabo fara badan oo isugu jira dhanka gargaarka dadka ay gaadhsiiyaan goobaha waxbarashada oo ay soo caawiyaan, iyadoo deeqdana ay ka mahadceliyeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dadkii iyagu dhibaatadu ay soo gaadhay ee deeqdaasi soo gaadhsiiyeen oo u badnaa agoomihii dadku dhibtu soo gaadhay oo loo qaybiyey, iyadoo ururkani uu ka mid yahay ururadii u soo gurmaday sidii dhibaatadii ku dhacday dadka deegaanka Taleex wax loo gaadhsiin lahaa, iyadoo ay jiraan dhaqaale aada u fara badan oo dadkaasi loo ururiyey, qaarkiina uu soo gaadhay, inta kalena ay weli ka warsugayaan dadkii dhibaatadu soo gaadhay inay gacan u fidiyaan jaaliyadaha dibadda ku dhaqan oo dhaqaale lixaad lagu soo ururiyey, inkastoo aysan soo gaadhin dhaqaalahaasi.
Lixdii qof oo ka tegay caruurta, boqol qofkiiba wuxuu helay $166.
Waxaan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay idamka ka dhigo caawimo kooban oo wanaagsan ay soo bixiyeen walaalaha ururka Dugsi ee Holland, oo ay markaa hormuud ka ahayd Sahra Diiriye Gamaadiid iyo Hodan Diiriye Dirir Jigixi. Insha Allahu tacaala waxay nagu yidhaahdeen caawimadaas ha la gaadhsiiyo dadkii dhowaan ku waxyeeloobay ama ku dhintay dagaaladii iyo dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Taleex, gaar ahaan dadkii caruurta ka tegey oo agoonta ka tegey. Lacagtaa kunka ah ayaanu insha Allahu tacaala hadeerna aanu u qaybin doonaa oo aanu gaadhsiin doonaa dadkii loogu soo talagalay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya koonfurta waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda waddankaasi Suudaan ay ku dhawaaqday in ay weerari doonto xarunta ugu muhiimsan ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee koonfurta waddanka Suudaan ay ciidamadiisu haystaan, islamarkaana ay xooga ku leeyihiin, haddii aanay kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda waddanka Suudaan aanay markaasi xabad joojinta u hoggaansamin. Afhayeen u hadlay dowladda koonfurta waddankaasi Suudaan ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay go'aansatay in ay sii dayn doonto 8 ka mid a 11 sarkaal oo ka tirsan kooxaha mucaaradka ee taageersan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankaasi koonfurta waddanka Suudaan Riek Machar, oo markaasi ay sheegeen in haddii xabad joojinta loo hoggaansamo ay dowladdu markaasi sii dayn doonto. Hase ahaatee afhayeen u hadlay dhinaca madaxweyne ku-xigeenka koonfurta waddanka Suudaan ee mucaaradka ee qeyb ka mid a waddankaasi koonfurta Suudaan ay haystaan ayaa waxa uu sheegay in weli aanu ku qanacsaneyn qaabka ay dowladda waddankaasi Suudaan ay u dhaqmayso. Sidaa daraaddeed waxa uu dalbaday in dhammaan la sii daayo kooxaha ay dowladdu haysato ee ka tirsan saraakiisha sarsare ee koonfurta waddankaasi Suudaan. Wararka ayaa waxay kaloo intaa ku darayaan in hogaamiyaasha wadamada IGAD oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ee iyaguna ku hanjameen in haddii muddo 4 maalmooda aanay isi soo hor fadhiisanin hogaamiyaasha isku haystaa dagaalkuna ka dhexeeya ee koonfurta waddanka Suudaan ay tallaabo qaadi doonaan, iyadoo tallaabadaasi ay ku dhawaaqeen hogaamiyaasha wadamada IGAD aan la shaacinin nooca ay noqon doonto. Qaramada Midoobey ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay sii kordhayso tirada ku dhimanaysa dagaalada ka dhacaya koonfurta waddanka Suudaan, iyagoo ku baaqay in la kordhiyo ciidamada nabad ilaalinta ee la geynayo koonfurta waddankaasi Suudaan oo lagu qiyaasa 12,500 oo askari oo ay Qaramada Midoobey markaasi go'aamisay in la geeyo koonfurta waddankaasi Suudaan. Waddanka Masarna waxaa lagu soo waramayaa in banaanbaxyadii rabshadaha watay ee looga soo horjeeday taliska militariga ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi ee sida sharciga lagu soo doortay Maxamuud Mursi ay ka dhacayaan guud ahaanba waddankaasi Masar, iyadoo lagu soo waramayo in maanta hal qof uu ku geeriyooday rabshadahaasi iyo banaanbaxyadaasi ka dhacay guud ahaanba waddankaasi Masar, iyadoo lagu soo waramayo in ardada jaamacadaha ay ugu badan yihiin dadka banaanbaxyada sameynayo, iyadoo ay ka caroodeen shacabka waddankaasi Masar go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee waddankaasi Masar ee loogu tilmaamayey ururka Akhwaan Muslimiinka in loo aqoonsaday urur argagixiso, cid allaale iyo ciddii taageertana loo aqoonsanayo cid taageersan ururka argagixisada. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada Londonna waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa naga intaa. Waxaana idinkaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.